Ujeeddo: caddayn heshiis laba beelood. Annaga oo ah odayaasha iyo waxgaradka labada beelood oo kale ah Maxamed Ammaan reer Wegdhac iyo beesha Cumar Maxamuud jifida reer Mahad Faarax, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan ka heshiinay dhacdooyinkii labada beelood ka dhex dhacay ee qoorgooyada ahaa, lagana xaajooday. Kow, in beesha Wegdhac waxaa ku maqnaa oo laga xaajooday afar nin oo dhimasho ah oo kale ah Muxiidiin Riwaaldi, Xasan Siciid Yuusuf Barre, Daahir Cabdi Salaad Cigaal, Siciid Jaamac Xirsi Maxamed. Labo, beesha reer Mahad waxaa ku maqnaa oo laga xaajooday hal nin, Cabdullaahi Daahir Aadan Indhayare. Saddex, saddexda nin ee dheeriga ah waxaa beesha Wegdhaceed ka bixinaysaa ninkiiba 150 halaad oo geela iyo 10,000 oo ilintir ah, $1,000 oo duug ah, 1,200 oo qori ah. 1,200 oo qori ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii sagaalaad 2024-ta, waxaa beesha Wegdhaceed bixisay lacag dhan 36,600 oo ah duugtii, qorigii iyo ilintirkii. Waxay kaloo bixiyeen saddexdii qori oo ay lahaayeen marxuumiintii dhintay oo ay hub ahaan u keeneen. Beesha reer Mahad Faarax waxay u celisay beesha Wegdhaceed hantidii horay ay uga bixisay beesha Wegdhaceed marxuum Muxiidiin Riwaaldi oo dhan 10,000 oo ilintir ah, 5,000 oo ah xaal, $1,000 oo duuga, 1,200 oo ah qorigii qoomamada, lacagtaas oo dhan 17,200. Geela magta ah oo tiradiisu tahay 150 halaad oo lagu dhuftay saddex nin oo ah 450 halaad, waxaa lagaga ballamay sidaan hoos ku xusan. Kow, geela waxaa lagu heshiiyey in beesha Wegdhaceed ku bixiso qiimaha geela hashii lacag dhan $500. Labo, beesha Wegdhaceed waxay ballan qaaday in ay 80% oo u dhigma 360 halaad oo lagu dhuftay $500 oo u dhiganta 180,000 oo dollar ay u bixinayso lacag kaasha ama caddaan. Saddex, geelaas 90-ka halaad oo soo haray beesha Wegdhaceed waxay ku dadaalaysaa in ay lacag ahaan u bixiso. Haddii ay suurtogeli weyso, waxaa lagu bixinayaa geel qaalmo ah. Afar, beesha Wegdhaceed waxay ballan qaaday in ay magtaas oo dhammaystiran ku bixinayso muddo dhan 6 bilood, kana bilaabanaysa 1-da bisha 10aad 2024-ta, kuna eg 30-ka bisha saddexaad 2025-ta, haddii Rabbi idmo. Fiiro gaara: geeli xabaddu laysay noociisii iyo tiradiisii gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa. Wax allaale iyo wixii ku dhiman labada beelood dib ayaa looga wada xaajoonaya. Sidaas ayuu ku siixan yahay heshiisku. Waxaan filayaa waxaa ku siixan odayaasha, saxiixayaasha odayada beesha Wegdhac: Cabdirasaaq Shaacuur Xuseen, Daahir Macalin Faarax, Maxamuud Xirsi Cilmi, Cabdikaafi Cigaal Afrax, Axmed Cabdi Shaaciye, Xasan Cabdaysay, Cabdisalaam Dhaga Dheere, Cabdulqaadir Cabdile Jaamac, Cabdi Cilmi Xirsi, Maxamed Jaamac Samatar, Xaashi Cali Gallayr, Axmed Maxamed Xuseen, Cabdi Maxamed Warsame, Axmed Miro Guuleed, Maxamed Maxamuud Biin, Siciid Yuusuf Roble. Sixiyada odayaasha beesha reer Mahad Faarax: Caaqil Yaasiin Maxamuud Indhayare, Nabadoon Gaani Xuseen Siciid, Nabadoon Maxamuud Maxamed Bile, Nabadoon Ciire Maxamed Cumar, Nabadoon Bashiir Maxamuud Dalmar, Nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar, Nabadoon Maxamuud Cali Hodol, Nabadoon Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guray, Nabadoon Maxamed Aadan Buraale, Nabadoon Maxamed Cabdulaahi Xaashi, Nabadoon Cabdisalaan Cali Warsame, Nabadoon Farxaan Jaamac Xirsi, Nabadoon Maxamed Cali Shire. Waxaan filayaa heshiiskii oo lagu kala seexday nootaayada intaas buu ahaa. Waxaana insha Allah haddii aan yidhahdo inaan kusii socono. Marka waxaa inala jooga dabcan dowladdii waa soo kokoobana iyo odayaasha nabadda gobolka Mudug oo ayagana in badan nabadeynta qayb weyn ka soo qaatay. Waxaan rabaa inaan u yeero Nabadoon Xabiib Xisi Barre